Qaysar oo ka mid ah youtuberada caanka ah ama dadka aad u xuduuba, shirkadda Sagal Jet baa guddoonsiisay. Balse aad u aragtaa maanta abaalmarinta la siiyey?
Waxaan ku guulaystay youtuberkii ugu fiicnaa sanadka. Sagal Jet baa guddoonsiisay. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Sagal Jet iyo waxa weeyaan howlwadeenadeedaba. Waa shirkad u taagan maaragtay inay dhalinyarada dhiiri geliso. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha Sagal Jet, Cabdi Yuusuf Aar.
Dareen noocee ku gelisay maanta haddii lagu abaalmariyo?
Wallaahi waa dareen wanaagsan. Waxa weeyaan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay abaalmarintan. Kolley marka aad wax qabato ee lagugu abaalmariyo, dee dareenkeeday wadataa iyo farxaddeeda.
Waxaa jirta dhalinyaro badan oo iyaga laftarkaaga ku hiigsanaya halkaad maanta joogto. Fariintaad u diraysaa maxay tahay?
Fariintaan u diraya waxa weeyaan dadaala, dadaala, Xaaji Cabaas uu gaadhaa. Sidoo kale waa wax adag maaha inaad social mediaha samayso, inaad waxa weeyaan YouTube samayso wax adag maaha. Waxay u baahan tahay inaad wax create garayso oo waxa weeyaan aad sida wax loo dubiyo, sida wax loo edit gareeyo, xataa wax adag maaha. Haddaad mobil iyo aad haysato iyo internet, youtuberada caalamkaad ka mid noqon karaysaa. Marka markii ugu horreysay markaan YouTube-ka bilaabay, mobil baan ku duubi jiray, ilaa iminkana mararka qaar aan isticmaalo. Marka waxa weeyaan inaad kamarado waaweyn iyo qalab waaweyn haysato kaama hortaagna. Ee waxa weeyaan mobilkaagaba waad ku noqon karaysaa youtuber, meel fogna waad gaari karaysaa.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.